Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idin dulmari doonaa filim lagu magacaabo Children of Heaven. Intaan qisada filimka kuu bilaabin, muuqaalka like-diisa iska sii hormari. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay wiil yar oo lagu magacaabo Cali. Waxaana aragnaa isagoo suuqa u soo baxay si uu u soo tolo kabaha walaashiisa oo jeexmay. Cali sidoo kale waxa uu suuqa u yimid si uu u soo gado rooti iyo khudaar. Kabaha inta uu bac ku duubo ayuu hoosgelinayaa sanduuq. Isla markaas shaqaalaha nadaafadda ayaa soo galaya oo guraya bacyaha qashinka, wuxuuna si lama filaan ah u qaadayaa bacdii Cali kabaha ugu jireen. Cali waxa uu dukaanlaha ka codsanayaa lacagta khudaarta inuu ku daro deyntii uu ku lahaa, balse dukaanlihii ayaa ka diidaya, wuxuuna u sheegayaa in hooyadiis ay ku qasban tahay inay bixiso ugu yaraan qayb ka mid ah deynta uu ku leeyahay, sababtoo ah lacagta deynta ayaa noqotay mid aad u badan. Nasiib darro, Cali waxa uu bilaabayaa inuu uruursado khudaarta haraaga ah ee halawday. Marka uu soo dhammaystana waxa uu ka soo baxayaa dukaanka, balse waxa uu weynayaa bacdii kabaha ugu jireen, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo ilaa uu si lama filaan ah ugu soo dhacaan sanduuqyo khudaar ku jirto. Ninkii dukaanka iska lahaa marka uu arko khudaartiisa oo daadatay, waa uu xanaaqayaa, wuxuuna goobta ka celinayaa Cali. Calina gurigooda ayuu u ordayaa. Marka uu tagana waxa uu si lama filaan ah u maqlayaa ninka guriga iska lahaa oo la murmaya hooyadiisa maadaama aysan bixin kirada guriga. Marka uu Zahra arkana waxay weydiinaysaa kabaheeda, asigoo ooynaya ayuu u sheegayaa in marka uu soo talay kadib kabaha uu waayey. Zahra markay ogaato in kabaheeda ay maqan yihiin, waxa ay bilaabaysaa inay aad u murugooto maadaama aanay haysan kabo kale oo iskuul la aado. Calina waxa uu ku dhahayaa, waan baxayaa, waxaana keeni doonaa kabahaaga. Wuu soo baxayaa si uu u soo raadiyo kabaha walaashiisa Zahra. Cali intuu socday ayay asxaabtiisa ku dhahayaan, kaalayna la ciyaar, laakiin Cali uma jawaabayo, wuxuuna mar kale ku soo laabanayaa dukaankii khudaarta si uu mar kale u raadiyo kabihii walaashiisa. Isla markiiba waxaa soo baxaya ninkii dukaanka lahaa. Kolka uu arkana inta uu ku qayliyo ayuuna soo ceyrsanayaa. Calina waa uu ka soo ordayaa, laakiin isaga oo socda waxa uu la kulmayaa qof, wuxuuna u soo dhiibayaa kiish bur ah, wuxuuna ku dhahayaa, aabahaga u geey. Isla markaas waxaan aragnaa Cali aabihiisa oo la murmaya xaaskiisa, sababtuna waa inay arrimaha kirada kala hadashay milkiilaha guriga, sidoo kalena joojisay shaqada guriga maadaama ay xaamilo tahay. Aabbaha waxa uu sidoo kale ku qaylinayaa Cali maadaama uusan hooyadiisa ka caawin shaqada guriga, isagoo ku leh, hadda waad weynaatay, 9 jir baa tahay. Aniga markaan da'daada jiray hooyada iyo aabbahay ayaan ka caawinayay shaqada guriga, waana in adigana aad samaysaa. Intaa kadib Zahra waxa ay bilaabaysaa inay qabato howsha guriga maadaama ay hooyadeeda xanuunsan tahay. Aabbaheedana waxa uu ka codsanayaa inay shaaha u shubto. Kadib Cali iyo Zahra waxay si wadajir ah uga ceshanayaan casharka iskuulka. Zahrana waxay aabbaheeda ka codsanaysaa inuu kabo u soo iibiyo. Aabbahana waxa uu ku dhahayaa, animahay wax lacag ah. Calina waxa uu ku dhahayaa, subaxa marka la gaaro kabahayga qaado. Subaxii marka la gaaray, Zahra waxay qaadanaysaa kabaha walaalkeeda. Inkasta oo ay ka waaweyn yihiin, haddana ma haysato kuwo kale. Sidaas ayayna iskuulka ku aadaysaa. Calina waxa uu ka sugayaa kabaha. Marka xiisadaha u soo dhammaadaan ayay si dhaqso leh guriga ugu soo laabanaysaa si ay walaalkeeda Cali kabaha ugu geyso. Calina waxa uu soo qaadanayaa kabihii, wuuna soo ordayaa calaashaan si uu waqtiga uga dhicin. Marka uu guriga ku soo laabto, waxa ay go'aansanayaan inay dhaqaan kabaha maadaama ay aad u wasakhoobeen. Zahrana waxay bilaabaysaa inay ku ciyaarto saabuunta. Kadib markii ay dhammeeyeen dhaqitaanka kabaha, Cali waxa uu kabaha saarayaa gidaarka. Isla markaas albaabka ayaa lasoo garaacayaa, waana Cali saaxiibkii. Waxa uuna Cali ka codsanayaa inuu u yimaado si ay u ciyaaraan, laakiin Cali waa uu ka cudur daaranayaa, waxa uuna u sheegayaa in aanu awoodin sababtoo ah hooyadiisa ayaa xanuunsan. Saqdii dhexe roob ayaa da'aya. Zahra waxa ay kicinaysaa walaalkeeda Cali oo hurda si uu kabaha gidaarka ugu soo qaado si aanay u quyumin mar kale. Maalintii xigtay Zahra waxay aadaysaa dugsiga. Inta ay socotay waxay arkaysaa dukaan lagu iibiyo kabaha, kaasoo yaalaan kabo aad u qurux badan. Intay istaagto ayay si murugo leh u eegaysaa, waayo waa kabalaan, mana awoodo inay wax ka iibsato. Si kastaba ha ahaatee, intii lagu jiray fasalka ugu dambeeya, Zahra waxay macalimadda weydiisanaysaa fasax ay imtixaanka kaga baxdo waqti hore. Zahra way soo baxaysaa, laakiin iyadoo ordaysa ayaa mid ka mid ah kabaheeda kaga dhacaysaa biyo socdo, wayna ka daba ordaysaa si aanay uga lumin. Zahra way isku dayday inay kabta qabsato, balse nasiib darro way gaari weynaysaa oo waxay hoos ugu dhacday biyihii, waxayna soo fadhiisanaysaa jidka iyadoo ooynayso. Kabahan waxay ahaayeen kabaha keliya iyada iyo walaalkeedaba haystaan, kab ka mid ah ayaana ka luntay. Isla markaasna waxaa arkaya nin waddada marayo. Marka uu arka dhibaatada gabadha Wuxuu go'aansanayaa inuu caawiyo, kabtii ayuuna u soo saarayaa. Zahrana aad ayay ugu farxaysaa, waxayna u mahad celinaysaa ninka, waxayna si degdeg ah ugu laabanaysaa walaalkeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Ani waxaan rabaa kabo cusub, kabahan way iga weyn yihiin." Calina waxa uu ku dhahayaa, "Lacag ma haysano, aabbaheenana ma shaqeeyo, xaggee baan ka keenaynaa?" Inta kabihii uu soo qaato ayuu soo aadayaa iskuulka, waxaana warqad u soo dhiibaya saaxiibkiisa, asaga oo ku leh, "Laasim waa inaad maanta lana ciyaartaa." Calina waxa uu ku dhahayaa, "Hooyaday ayaa xanuunsan, sidaas darteed ma idinla ciyaari kari." Macalinka waxa uu jaa'iso siinaya ardada darajooyinka sarsare ka keenay imtixaanka, waxaana ka mid ahaa Cali. Qof walibana waxaa lagu abaalmarinayaa qalin. Calina qalinka waxa uu siinayaa walaashiisa Zahra. Maalinta xigta, iyadoo la taagan yahay daabuurka, Zahra waxay arkaysaa gabar saaxiibteeda ah oo loo soo iibiyey kabo cusub. Aad ayay ugu masiiraysaa maadaama aysan iyadu haysan kabo, kabihii walaalkeedana ugu jiraan. Markay xiisadaha usoo dhammaadaan, waxay ku soo laabanaysaa guriga. Calina sidii caadada u ahayd waxa uu ka soo daahayaa dugsiga. Nasiib daro, markaan maamulihii dugsiga ayaa qabanaya, waxa uuna ku bilaabayaa canaan, asagoo ku leh, "Mar walba waxaad ka soo daahdaa dugsiga." Calina waxa uu sheegayaa in aabbihiisa shaqo ku jiro, hooyadiisana ay xanuunsan tahay, laakiin maamulaha ayaa ku dhahaya, "Kama aqbalaya wax cudurdaar ah ardada aan haysaynin dugsiga sida adiga oo kale," wuxuuna u diidayaa inuu fasalka galo. Dabadeed Ali waa uu soo baxayaa, wuxuuna barxadda dugsiga kula kulmayaa mid ka mid ah macallimiinta. Macallinkii ayuuna wax walba u sharxayaa. Macallinkana waxa uu imaanayaa maamulaha si uu ula hadlo uguna dhaadhiciyo in Cali uu ku soo laabto dugsiga. Maamulihii waa uu ku raacayaa, sidaas ayaana Cali loogu oggolaanayaa inuu fasalka galo oo xiisadaha qaato. Marka uu guriga ku soo laabto, Zahra waxay u sheegaysaa inay soo aragtay gabar xiran kabo aad u qurux badan. Cali iyo Zahra way israacayaan, waxayna aadayaan guriga gabadhaas. Meel fog ayayna ka arkayaan iyadoo aabbaheeda la ciyaarayso, waxayna ogaanayaan in aabbaheeda uu wax ku iibiyo waddada si uu nolol maalmeedkoodu u daboolo, gabadhana aabbaheeda mar walba ka caawiso shaqada, ayna yihiin qoys faqiiriina sida qoyskooda oo kale. Kadib waxaan aragnaa aabbaha Cali oo go'aansanaya inuu bilaabi doono shaqo cusub. Subaxiina waxa uu soo kaxaynayaa Cali, waxayna soo aadayaan magaalada. Calina waxa uu la yaabayaa magaalada quruxdeeda, waddooyinkeeda sida ay u waaweyn yihiin, baabuurta iyo horumarka ka jira magaalada. Waxayna gargaraacayaan iridaha guryaha dadka, ayaga oo weydiinaya inay u baahan yihiin qof beeraley oo u hagaajo beeraha guryahooda. Ugu dambeyn oday ayaa ka oggolaanaya. Cali aabihiisa waxa uu u sharxayaa waxa ay ku samaynayaan beertiisa, ninkana waa uu ku raacayaa, waxa uuna bilaabayaa inuu hagaajiyo beerta guriga, geedo cusubna uu ku beero. Calina waxa uu la ciyaarayaa wiilka uu awowga u yahay ninkaas, kaasoo asna lagu magacaabo Cali. Kadib marka uu shaqada dhammeeyo Cali aabihiisa, odayga guriga iska lahaa waxa uu u soo taagayaa lacag aad u badan. Waxay soo qaadanayaan alaabta beerta lagu hagaajiyo, waxayna soo aadayaan tuulada. Cali waxa uu aabihiisa ka codsanayaa in walaashiisa Zahra kaba cusub u soo iibiyo, aabahana kama diidayo. Waxay lad ku imaanaysaa bushkileetigii ay saarnaayeen, bareegii ayaana u shaqayn weynayaa, dhulka ayayna kula dhacaysaa, waxaana soo gaaraya dhaawacyo fudfudud. Waxayna soo kiraysanayaan gaari si ay guriga ugu imaadaan. Marka habeenkii la gaaro, Cali waxa uu maqlayaa hooyadiis oo aabihiisa ku leh, waxaa markaas soo laabtay ninkii guriga iska lahaa. Maalinta xigta Zahra waxay aadaysaa iskuulka. Marka lasoo fasaxo, waxaa ka dhacaya qalankeeda iyada oo aan ogayn, gabar kale ayaana qaadanayso. Calina marka uu iskuulka yimaado, waxa uu maqlayaa ogeysiis ku saabsan in iskuulka uu qaban doono tartan orod, kaasoo qofkii ku guulaysta la siin doono abaalmarin. Asaga oo fasalka ku jiro ayaa waxa uu arkaya ardada tartanka loo diyaarinaya, waxuuna tamaninayaa inuu ka qayb galo tartanka. Ugu dambeynna waxaa lasoo dhejinayaa jadwalka tartanka iyo ciddii ku guulaysataa waxay abaalmarin ahaan u helayso. Abaalmarinada waxaa ku jira in qofkii kaalinta saddexaad galo uu heli doono kabo, weliba kuwa gabdhaha ah. Wuxuuna u tegayaa macalinka jimicsiga si uu uga qayb galo tartanka, laakiin macalinka waxa uu ku dhahayaa, "Waad ka soo dahday." Calina waxa uu ku dhahayaa, "Waa ballan, waan guulaysanayaa markaan lajaanisa la ii siiyo." Macalinkan hadalka Cali ayaa saamaynaya, tijaabo ayuuna ka qaadayaa, wuxuuna ogaanayaa inuu Cali aad u dheereeyo, wuxuuna u oggolaanayaa inuu ka qayb galo tartanka. Cali waxa uu imaanayaa walaashiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu ka qayb gali doono tartan, haddii uu kaalinta saddexaad soo galana uu ku guulaysan doono kabo, haddii uu guulaystana kabahaas iyada u keeni doono. Waxaana la gaarayaa maalintii tartanka lagu ballansanaa. Calina waxa uu fiirinayay ardada tartamaysa oo waalidiintooda.
Garab taagan yihiin, asigana aanay jirin cid garab taagan. Waxaa bilaabanaya tartanka. Dhammaan tartamayaashii orod ayaa la isdaarayaa. Calina waxa uu u ordayaa si xoog leh. Mar kasta oo uu daalo, waxa uu soo xasuusanayaa walaashiisa Zahra oo maalin kasta orod uga timaada iskuulka si ay kabaha uga soo gaarsiiso asaga. Wuxuu kale uu soo xasuusanayaa ballantii uu ka soo qaaday. Mid ka mid ah tartamayaasha ayaa riixaya, wuxuuna ku dhacayaa dhulka, laakiin inta uu istaago ayuu orodkiisa sii wadanayaa. Ugu dambeyntii Cali waxa uu noqonayaa ku guulaystaha kaalinta koowaad, laakiin marka uu helo abaalmarinta oo ahayd kabo aad u qurux badan, aad ayuu u murugoonayaa, sababtoo ah ma ahan kabo gabar, mana u geyn karo walaashiisa Zahra. Kameramaanka waxa uu u malaynayaa inuu farxad darteeda la oynayo, laakiin Cali waxa uu la oynayay murugo darteed. Cali ma uusan ogeyn in aabihiisa uu soo iibiyey kobo asaga iyo walaashiisa Zahra. Isagoo murugaysan ayuu imaanayaa, walaashiisana lama hadlayo maadaama ballantii uu ka qaaday uusan oofinin. Waxa uuna iska bixinayaa kabihii, waxaana soo muuqanaya dhaawacyadii soo gaaray inta uu tartanka ku jiray. Barkadda ayuuna lugihiisa gelinayaa, kalluunka barkadda ku jira ayaana ka cunaya dhaawacyada. Waxa uuna la kulmayaa aabihiisa oo soo iibiyey kabo cusub. Cali waa uu dadaalay, waxa uuna noqday guulaystaha tartanka, laakiin awood uma uusan yeelin in kabihii uu ku guulaystay u geeyo walaashiisa. Filimkana sidaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba haddii aad halkan soo gaartay, fadlan nagu soo biir. Waxa aan soo koobna filimada iyo qisooyinka, oo subscribe dheh kanaalkeena Dulmarka Filimada, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum.